Kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ayaa subaxii saaka ahaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh si ay u gutaan waajibaadka salaada Ciidul Adxada oo guud ahaan maanta looga dareeray caalamul Islaam. Munaasabadda salaada ciidda ayaa waxaa bulshada kala soo qayb galay maamulka degmada Sheekh. Ugu horreyn, qaar ka mid a dadweynaha saaka u dareeray salaada Ciidul Adxada ayaa hambaliyo u diray ummadda muslimiinta.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka adduunka iyo daafaha caalamka meesha doona ku noolaadeen, gaar ahaan islaamka ku nool Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad iyo khayr iyo bashbashay nagu gaadhsiiyo.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ummadda muslimiinta ku ciiday waanu hambalyaynaynaa. Ciid mubaarak baanu leenahay, Ciid Al Udxa.
كل عام وأنتم بخير. Ciid mubaarak ayaan leeyahay meel kasta jirto ummadda islaamku. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Aad iyo aad waa ciid wanaagsan, waa ciid, waxaan leeyahay ciid weeyaan. Dhammaantood ummadda muslimiintu meel kasta ay ku nooshay waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay, Ciidul Adxa, muslimiinta meelay joogaanba dhammaan iyo dadka Somaliland gaar ahaanba iyo gaar ahaan reer Sheekh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad qab, cimri dheer oo cibaado leh. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa, nabadgelyaynu haysanaa, wax walba aynu haysanaa, waxay nagu xubno ma jiraan. Marka waxaan leeyahay ha lagu shukri noqo, ha lagu shukri noqo. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Dhammaan waxaan halka hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan munaasabadda Ciidul Adxada awgeed, weliba gaar ahaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ku nool, gaar ahaana muxuu ahaaye ummadda gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Sheekh. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad iyo nabadqab haynagu gaadhsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaanba ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha degmada Sheekh oo maanta si fiican looga iiday degmada. Dhammaantiin, dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Injineer Ismaaciil Xuseen Cali, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamed Faarax Axmed ayaa iyaguna geestooda hambalyo u diray ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaana ay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan degmada Sheekh in laga qayb qaato ololaha lagu nadiifinayo magaalada, isla markaana ay bixiyaan cashuurta, lagana qaadi doono qof kastoo ay ku waajibtay cashuurtaasi.
أشرف الأنبياء والمرسلين. Ma ciid waxaan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka degmada Sheekh iyo afka shacabka guud ahaan, shacabka degmada Sheekh. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbasha barooqaha inuu gaarsiiyo, iyo waddankeena oo amnigiisu intaa kasii siyaado, iyo waddankeena Ilaahay barooqaha inoo siyaadiyo insha Allah. Waxaan ummadda degdegweynaha reer Sheekh bartan fariin ugu darayaa insha Allahu tacaala in ay ka qayb qaataan horumarka kala duwan ee degmada ka socda, ee iminka la ibafuray, ee iminka bilowga ah, ee curdinka ah. Waxaan kaloo fariin bartan u marinayaa dhammaan shacabka degmada Sheekh guda iyo dibadba in insha Allahu tacaala la bilaabi doono cashuurtii, cashuurtaana ay si fiican u bixiyaan oo ay nala shaqeeyaan, oo cashuurtaas ay ummaddu si fiican u bixiso. Marka cashuur la helaabaa waxqabad la helaya insha Allahu tacaala. Aynu isku tashanno, aynu qalbigeena iyo cududeena midayno, aynu cashuurtaas ka qayb qaadanaysaan u bixin lahayn.
Somaliland iyo bulshada reer Saaxilba dhammaan waxaan leenahay taqabal Allahu minka wa minkum. Waxaa keliya taan yaro xoojinaya waxaa weeye, sidii hore ee xaafadaha aynu ka qaadi jirnay qashinka waxaa laga yaabaa inuu yaro galo, ay wax laga bedelo, maadaama jadwalkii rasmiga ahaa la dejiyey. Marka insha Allah waxaynu faraynaa dhammaan bulshada reer Sheekh in maalin 2 maalmood uu xaafad walba ka maqnaan doono ay wiigga ku xisaabtamaan. Marka xaafad waliba maalinta lagu soo maro uun qoro. Tusaale, wiiggii haddii Salaasada lagu soo maro, Salaasaduusan lagu soo marayaad sii diyaarinayso. Haddii Isniinta lagu soo maro, Isniinta, saasunbaad jadwalkaaga ku xisaabtamaysa haddii Ilaha idhahdo. Siduu guddoomiyuhuba sheegay, waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa haddii Ilaha idhaahdo in qashinka gudaha lagu haysto. Jaaniskaasaynu uga faa'iidaysanaynaa ciidda, waynu isxasuusinaynaa maadaama ay shaqadeenna socoto. Waxaynu sidoo kale, siduu guddoomiyuhu sheegay, xoojinaynaa in ololihii nadaafaddu weli inoo sii socdo, oo iyagana aynu ka wada qayb qaadanno, ka dhalinyar ahaan, ka waayeel ahaan, ururadii haweenka oo iyaga laftooda aanu yaro tabayno oo aan nagu badnayn, iyo dhammaan dhalinyarta ku hawlan ee qurxinta magaalada.
Xalayto qaar baa kowdii oo kale tusaale hawshaa waday. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa, iyagana aan u mahad celinaynaa dhalinyarta faraha badan leena garab taagan, hadday noqoto kuwa sportska, hadday noqoto kuwa ururada bulshada ka midka ah, hadday noqoto kuwa iyaguna iskooda isku xilqaamay ee aan ururba ahayn. Aad iyo aad baan iyagana u bogaadinaynaa. Mar walba waxaan leenahay waxaynu u baahannahay ama uu halkudhigeen noqonaya waxaa weeye Shiikh tan ka fiican baynu u baahannahay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.